Bulshoy, meeshaan ka nimid waa ogtihiin. Waxa hadda la isku haysto oo doorashada qof iyo codka oo nimanka saaxiibadana ay bannaanka taagan yihiin oo ay la taagan yihiin lama geli karo doorasho, dalka doorasho kama dhici karto. Horta waa wixii aad ogeydeen oo nin walba intuu meel soo istaagay uu dadka u sheegayo lahaa haddaan kursiga tago doorasho qof iyo codahan qabanayo, dastuurkaan maaragtay dhammaystiraya. Wax allaale waxa maanta la idiin akhrinayo bal dib u raaca. Waxaad dhegaysateen khudbooyinkii madaxdaas, waxaad dhegaysateen wixii la soo maray, waxaad dhegaysateen qof walba wixii uu ballan qaadayo. Ma og tahay haddii aad tidhaahdid aniga haddaanan hoggaankahay, haddaanan kursiga fadhin, dadka Soomaaliyeed meeshoodu fadhinaya, horay loo soco maayo, wax la qaban kara ma jirto. Intaas waa inaad fahantiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda wixii uu ka ballan qaada ayuu maanta ku taagan yahay. Waxaa la rabaa inaan wacyigeenna furno, wax fahanno, meesha loo socdo, dalku uu socdo inaad ogaatiin. Waxa maanta madaxweynuhu uu ka hadlayaa waa wixii shalay laga hadlay, nimankii la tartamaya oo musharaxiinta waxa ay ka hadlaayeen, maanta waxa ay diidan yihiinna waa waxaas. Gogosha hadda laga hadlay oo caawa dhan dadka dhamo ay lahaayeen war gogosha ha la yimaadana, waa gogol madaxweynuhu uu fidiyey, uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ha yimaadeen, qofkii tabasho qabaa gogosha ha yimaado, wuxuu qabana ha sheego. Ninkii marka og inuu gogosha markuu yimaado waxa la sheegaya ay tahay wixii shalay la wada ballan qaaday, inuu meelahaas meerayso oo wax uu sheegi waayo dantaa keenaya. Sidaa darteed annaga waxaan rabnaa caawa hadafkeennu inuu wuxuu yahay laba qodob ayaa ugu muhiimsan. Horta waxaa la rabaa caawa degmada Yaaqshiid iyo bulshadii degmada Yaaqshiida halkan joogta. Dadka ku nool degmada Yaaqshiid waa dad aad u fara badan. Degmada Yaaqshiid waxaa la rabaa inay degmooyinka kuwa ugu muhiimsan ay ku jirtaa, dad fara badanaana degane, inaad soo bixidiin dadka jooga, la wacyigeliyo qofkii aad dooran lahaydeen, hadduu yahay maayarka magaaladan ka tali lahaa, hadduu yahay guddoomiyihii degmada, hadday tahay golayaashii deegaanka, intaba waxaa la rabaa inaad adinku dooratiin. See ku dooranaysiin? Haddaadna isdiiwaan gelin doorasho uma soo dareeri kartiin. Caawa inaad codkaada aa isdiiwaan gelin, dalkoo dhanba marti u ah, gobolka Banaadiraa marti u ah, degmadaa marti u ah, dadka raba inay tartamaana marti u ah. Waxaa laynka rabaa si aad wax u dooratid muwaadin inaad isdiiwaan gelisid, inaad ilmahaada kuwa aad ardada iyo kuwa wiilasha iyo gabdhaha intaba inaad tidhaahdid isi soo diiwaan geli. Waxay keenaysaa inaad dalkan uu hormaro, caasimaddaanu inay hormarto, qofka aad soo dooranaysin inaad la xisaabtantiin, inaad berri dhihi kartiin naga tag wixii aad noo ballan qaadda waa noo fuli weysay. Sidaa darteed waxaa halkaan aan isugu nimid caawa oo aan wacyigelintaan aan u samaynaynaa, intii halkan odayaal ka hadla oo nabadoonnadii iyo dhammaantiin waa ka wada hadasheen, laakiin waxaan rabnaa inaan ficil u bedelnaan rabnaa. Hadal kaliya wax ma tarayo. Waxaan rabnaa wax yar haddii aad tagtid goobaha la isku diiwaan gelinayo, kugu qaada mayda 5 daqiiqa inaad taagnaatid, ganacsigaada inaad xiratid oo aad tagtid oo 10 daqiiqa aad safkaas ku fayl soo geshid oo shahaadada aad soo qaadatid. Waxay horumar u tahay degmadaanay horumar u tahay, waxay u tahay gobolkaanay horumar u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa muwaadin, oo annagu dee sideeda qofka muwaadinka muwaadinnimada waxaa ka mid ah oo ugu horraysa inuu inta maaragtay tago meelaha diiwaangelinta uu soo diiwaangeliyo, berrina uu codkiisa dhiibto.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.